Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay u shaacisay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada iyo xasilooni darrada weli ka socda gobolka Gedo, kuwaas oo lagu eedeeyey inay hurinayaan xubno qaswadayaal ah uu amar siiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida lagu sheegay warka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in xubnahaasi ay ku hulan yihiin abaabul dagaal iyo marna habaabin dadweynaha si ay u qariyaan dembiyada ay faraha ay kula jiraan. Waxaa war-saxaafadeedka sidoo kale lagu xusay in Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu ka mid yahay shakhsiyaadka horey gacanta ugu lahaa falal amni darre oo ka dhacay gobolka Gedo, islamarkaana maalmahan dambe lagu tuhunsan yahay inuu xiriir la leeyahay dhaqdhaqaaqyada hadda ka socda gobolka. War-saxaafadeedka ayaa dowladdu waxay digniin ugu dirtay shakhsiyaadka iyo kooxaha ku hoolan horinta xiisadaha siyaasadeed iyo amni darre ee ka jira gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada xubnahaasi, islamarkaana lala xisaabtami doono haddii ay sii wadaan falalka liddii ku ah dowladnimada. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya kama aysan hadal dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiyaanka ay ka wadaan degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo amarkii dhowaan ka soo baxay saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaasi oo ku aadan in taliya Janan uu isaga baxo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida ay xaqiijiyeen maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalka ugu magacaabaan halkaasi. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa markan waxaa ku soo biiray ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaase si weyn isha loogu hayaa tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.